Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Codka Caafimaadka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo hogaamineyso wadamada sanad waliba ay ka dilaacaan cudurada sida degdega ah u faafa. Xanuunka jadeecada oo caruur badan kusoo ritay waqooyiga Soomaaliya. Sheybaar lagu hubiyo badqabka caafimaadka biyaha oo muddo kadib laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Waa maxay cudurka kansarka? Sidee ayuuna u saameeyaa shacabka Soomaaliyeed? Waa warbixin gaara aad ku daawan doontaan warkeena habeen. Iyo dalka Hindiya oo soo saaray talaal looga hortaga xanuunka malaariyada. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa Talaado 21-ka bisha Julaay 2026. Qodobadii ugu waaweynaa warkeena habeen ayaa daawateen, iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay, Soomaaliya ayaa waxay hogaamineysaa dalalka sanad waliba ay ka dilaacaan cudurada sida degdega ah u faafa. Burhaan Diini Faarax ayaa inoo faahfaahinaya.
Cilmibaaris la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in Soomaaliya uu yahay dalka caruurta iyo hooyooyinka ugu badan ay ku geeriyoodaan sanad walba marka ay ka dilaacaan xanuunada faafa. Daraasadan oo laga sameeyey dhowr wadan oo ku yaala qaaradda Afrika waxaa lagu ogaaday in Soomaaliya ay kaalinta koowaad kaga jirto wadamada ay sanad walba saddex jeer ka dilaacaan cudurrada faafa, kuwaas oo galaafta nolosha caruur badan. Xogtan waxaa lagu soo bandhigay ama lagu ogaaday in qiyaastii kunkii caruura ay 41 u geeriyoodaan sanad walba xaalada caafimaad oo la soo darsa, halkii 100kii kun ee haween ahna in ka badan 600 ay u geeriyoodaan dhibaatooyin caafimaad xilliyada ay uurka leeyihiin. Deegaanada ka baxsan magaalooyinka waaweyn waxaa la isku raacay inay ka jiraan baahi badan oo dhanka caafimaadka ah. Meelaha qaarna waxay warbixintani sheegaysaa inaanba aan laga helin xarun caafimaad haba yaraatee. Isku dheelitir la'aantaasi waxay keentay in bukaano badan ay u geeriyoodaan ama xataa noloshooda ay halis gasho inta loo soo wado magaalo ay ka heli karaan adeeg caafimaad. Haweenka degan meelaha ka baxsan magaalooyinka ee uurka leh waxaa umuliso xirfad la helaa 4%, sida xogtu sheegayso, halka carruurta bannaanada magaalooyinka jooga ee tallaal helana ay gaarayaan keliya 11%. Olodeenno caafimaad oo aan la hadalnay qaarkood ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dalka uu ku jiro xaalad caafimaad oo aad u daran, dadkuna ay la daaladhacayaan dhibaatooyin caafimaad oo kala duwan. Inkastoo Soomaaliya ay ka jiraan isbitaallo badan oo badankood gaar loo leeyahay, kuwo dowladdu leedahay iyo xarumo caafimaad oo deeqbixiyaashu ay taageeraan, haddana Soomaaliya wuxuu ka mid yahay waddamada dadkiisu aysan helin adeeg caafimaad oo dhammaystiran, adeegyada caafimaadkuna qaali ay yihiin.
Shaybaar lagu hubiyo badqabka iyo caafimaadka biyaha ay cabaan shacabka reer Muqdisho ayaa muddo kadib laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda duqa magaalada Muqdisho Ciise Maxamuud Guure ayaa waxa uu sheegay in si loo ogaado tayada biyaha la sameeyey shaybaarkan in la baarayo caafimaadka iyo badqabka biyaha ayuu sheegay, waxayna arrintan wax ka taraysaa in laga hortago cudurrada faafa ee biyaha ka dhasha. Waxaa la diiwaan geliyey ceelasha ku yaala magaalada Muqdisho lana baari doono caafimaadka biyaha ay soo saaraan, ayuu sheegay ku-xigeenka duqa magaalada. Waxaase uu intaa ku daray in la xiri doono ceelasha biyahoodu ay wasakhaysan yihiin. Biyaha wasakhaysan ee ceelasha laga cabo ayaa waxaa laga qaadaa xanuuno ay ka mid yihiin daacuunka, shubanka, tiifowga, cagaarshowga, kelyo xanuunka iyo xanuuno kale. Dad badan ayaa aaminsan in biyaha Muqdisho laga cabo ay wasakhaysan yihiin, meelaha qaarna ay aada ugu dhow yihiin boosaneerada iyo bulaacadaha dhismooyinka qaar.
Sanad walba waxaa loo yaqaano shuban biyoodka amba kolooraha oo dad badan oo caruur badanna ay ku la-an jireen iyo waayeel intaba sagaashameeyadii ilaa laba kumeeyadii. Laakiin nasiib wanaag maanta waxyaabihii hortaminta noolahaa iyo mas-uuliyaddii naga saarneyd bulshadan ayaa nafarayso in aan shaybaarkaas hirgelinay. Shaybaarku waa hirgelinay oo shaybaar lagu baarayo tayada biyaha laguna ogaanayo qualitygooda in biyo nadiifa ay yihiin oo dadku ay cabi karaan, waana xaqa asaasiga ee ugu yar ee bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ay leeyihiin.
Waa markii ugu horeysay oo shaybaarkan lagu ogaanayo caafimaadka iyo nadaafadda biyaha laga hirgeliyo magaalada Muqdisho tan iyo sanadkii 1991-dii, markaasoo ay dhacday dowladii dhexe ee dalka.
Waa maxay xanuunka kansarka? Sidee ayuuna u saameeyey shacabka Soomaaliyeed? Warbixintan ayaan idinkaga diyaarinay, daawasho haboon. Kansarku waa cudur dhaca marka unugyada jirka ay bilaabaan inay si aan caadi ahayn u koraan oo u tarmaan, iyagoo ka baxaya xakameynta dabiiciga ah ee jirka. Unugyadan ayaana waxay sameyn karaan burooyin, mararka qaarna waxay ku fidi karaan xubnaha kale ee jirka, xaaladaas oo loo yaqaan fiditaanka kansarka. Waa mid ka mid ah cudurrada ugu waaweyn dunida ee sababa dhimashada, mana aha cudur ku kooban qowmiyad ama dal gaara. Caalamka dhan ayuu si isku mid ah u saameeyaa. Dadka Soomaaliyeed sidoo kale waa uu ku dhacaa kansarka, inkastoo tirada saxda ah aan si buuxda loo hayn, maadaama baaritaanada iyo diiwaangelinta cudurrada aysan weli si heer sare ah ugu jirin dalka. Waxaa jira in ka badan 100 nuuc oo kansara, waxaana ka mid ah kansarka naasaha, kansarka sambabada, kansarka mindhicirka, kansarka qanjirka borosteetka, kansarka maqaarka iyo kansarka dhiigga. Kuwan ayaa waxay yihiin noocyada ugu caansan ee kansarka. Noocyada kansarka ee inta badan laga arko Soomaaliya iyo guud ahaan Bariga Afrika waxaa ka mid ah kansarka naasaha, kansarka afka ilmagaleenka, kansarka qanjirka borosteetka, kansarka beerka, kansarka hunguriga iyo kansarka dhiigga. Waxyaabaha kordhiya halista kansarka waxaa ka mid ah sigaarka iyo tubaakada, caabuqyada fayrasyada sida cagaarshowga B iyo C iyo weliba HPV. Sidoo kale kansarka waxaa sababi kara cunno aan dheelitirneyn, cayilka, jimicsi la'aanta, shucaaca iyo taariikhda qoys amaba in cudurka dhaxal ahaan loo kala dhaxlo. Calaamadaha kansarka way ku kala duwan yihiin nuuca uu yahay, balse waxaa lagu gartaa inta badan miisaan dhimis aan loogu talagelin, daal joogto ah, buro ama barar jirka, dhiigbax aan caadi ahayn, qufac ama cod xabeeb leh oo muddo dheer socda, nabro aan bogsanayn iyo isbeddel ku yimaada saxarada ama kaadida. Dhaqaatiirtu waxay ku talinayaan in qof kasta oo isku arka calaamado sii socda uu si degdeg ah u raadsado baaritaan caafimaad. In aad xilli hore ogaato inuu kansarku hayo waxay fududeyn kartaa in si dhaqsi ah looga guuleysto kansarkaas oo la daaweeyo, balse haddii uu kugu daaho way adkaan kartaa fursadda aad ku daawoobaysid. Waxaa muhiim ah in bulshada Soomaaliyeed mar walba laga wacyigeliyo kansarka iyo dhibaatooyinkiisa iyo weliba sida looga hortago, lana dhiirigeliyo tallaalada ka hortaga cudurrada qaarkood sida HPV iyo cagaarshowga qeybihiisa B iyo C, iyo sidoo kale baaritaanada hore ee kansarka naasaha, afka ilmagaleenka iyo qanjirka borosteetka. Waxaa sidoo kale muhiim ah in bulshada la fahamsiiyey in kansarka uusan ahayn cudur la isqaadsiin karo, isla markaana qofka qaba uu u baahan yahay taageero, daryeel iyo daaweyn halkii la takoori lahaa. Sidee looga hortagi karaa kansarka? Ka fogow sigaarka, cun cunto caafimaad leh oo ay ku badan yihiin khudaarta iyo miraha, samee jimicsi joogto ah, ilaali miisaankaaga, ka ilaali maqaarka qoraxda daran, qaado tallaalada lagu taliyay sida HPV iyo cagaarshowga B. Samee baaritaano caafimaad oo joogto ah, gaar ahaan haddii aad halis ugu jirto ama aad ka shakisan tahay calaamado aadan hore iskugu arki jirin inaad isku arkayso. Haddii kansarka la ogaado xilli hore, fursadda daaweyntiisa aad ayay u fiican tahay. Sidaa darteed, qof kasta oo isku arka calaamado aan caadi ahayn oo sii socda waa inuu la tashadaa dhakhtar si baaritaan loogu sameeyo. Iminkana haddii aan eegno, dowladda Hindiya ayaa waxay ansixisay tallaalka loo yaqaano denga, iyadoo ogolaaneysa isticmaalka tallaalka denga ee shirkadda daawooyinka sameysa ee dekadda ee Jabaan, siday sheegtay wasaaradda caafimaadka Talaadada maanta ah. Denga oo sababa calaamado daran oo u eg hargabka iyo xanuunada jirka oo daciifiya ayaa si weyn uga qarxay adduunka oo dhan, taasoo ay sii hurinayaan heerkulka oo sii kordhaya iyo magaalooyinka dadku ku badan yihiin. Ururka xakameynta heerarka daawooyinka ee dhexe ee Hindiya ayaa tallaalka u ansixiyay dadka da'doodu u dhaxayso 40 sano ilaa iyo 60 sano, kadib markii ay dib u eegtay tayadiisa, badqabkiisa iyo waxtarkiisa, ayay tiri wasaaraddu. Tallaalka ayaa waxaa loogu talagalay Ka hortagga cudurka dengue ee shaqsiyaadka da'doodu u dhaxayso 40 ilaa iyo 60 sano, ayay ku tiri bayaan ay soo saartay. Dengue ayaa waxaa la siiyaa laba cirbadood 3 bilood oo u dhaxaysa. Dekedda ayaa waxay iskaashi la leedahay shirkadda sameysa tallaalka Hindiya, iyadoo sidoo kale ujeedadu tahay ballaarinta wax soo saarka tallaalka. Tallaalku wuxuu ka ilaaliyaa dhammaan afarta nooc ee fayraska dengue, waxaana laga ansixiyay 42 waddan oo ay ku jiraan Midowga Yurub, Boqortooyada Ingiriiska, Switzerland iyo weliba Indonesia. Waxayna sidoo kale heshay shahaadada ka hor ee Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad caawa kala socoteen telefishinka Codka Caafimaadka. Anigoo Luul Maxamuud Aadan ayaa idiin waramayay. Nabad ahaada.